بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 86aad ee Suurat Almaa'ida. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu inooga warramay dadkii muxsiniinta ahaa ee markii ay Qur-aanka maqleen Qur-aankii uu raadeeyey, ee qalbigooda wax ka beddelay, suluugoodiina wax ka beddelay, Allahna weydiisay subxaanahu wa tacaala su'aalo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku qoro oo uu ku daro kuwa shuhadada ahee caadil cudalada ahee Ilaahay uu taskiyeeyey, aakhirana uu la geliya jannada kuwa saalixiinta ah. Ducadoodaas iyaga ah iyo damicii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka damceen oo ay ka rajeeyeen in uu arrintaas siiyo, yaa abaalkoodii fa athaabahum Allahu bimaa qaaluu baa soo qaadanay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey waxa ay dhaheen, ay ictiqaadeen, ay sameeyeen, jannooyin ay qulqulayaan hoosteeda webiyaashii. Waxaan muxsiniintana waa lagu daray. Qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa marka uu nooc ka warramo dadka ama uu nooc macnaha ka warramo, macnaha ama nooca ka soo horjeeda yuu kasoo iyo isagana soo gudbiyaa. Kuwii muxsiniinta ahaa ee Ilaahay aayaadkiisii kolkay maqleen dhagaystay ee rumeeyey ee ku dhaqmay, haddaan masiirkoodii aayatinkoodii soo qaadanay. Meeshana waxaa lainoogu siinayaa aayadda si koobanna inoogu soo gaabinaya, hadal badan waa ay bahna iyagu kuwii Ilaahay aayaadkiisii markii ay maqleen beeniyey ee ku kufriyey ee diiday ee ku dhabarjeediyey, Ilaahay agtiisa waxa ay ka leeyihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga. Kafaruudaasa biaayaatinaadu labada ficilba way u taallaa. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayaadkanagii ku kufriyey, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkanagiina beeniyey, ulaa'ika waxaasu asxaabuuljaxiimi, naarta asxaabteedii weeye, naartay ehel u yihiin. Nacam, meeshan fiiri, alkufru waaltakdiib. Alkufru waaltakdiib waa laba macne oo haddii ay isku meesha ay joogaan way kala duwan yihiin, way kala takhasus duwan yihiin. Haddii midkood la sheegana ka kale naa'ib buu ka noqonayaa, sida iimaanka iyo islaamkuba haddii isku meel lagu sheegana laba macno u kala qaadanayaan, haddii midkood la sheegana labadii macnoba kaas looga faa'iidayo. Kufrigu asalkiisu waxaa weeye luq ahaan shayga oo la qariyaa la yidhaahaa, waxaana sharciyan loola jeedaa qofka oo Ilaah subxaanahu wa tacaalaa diida, aljuxuud, kufruljuxuud. Qaybuuna noqdaa, qaybo fara badan yuu noqdaa, asalkiisuna waa qariib baynu nidhi. Marka xaqii Allo oo la qariyey oo la diiday oo la inkiray weeye. Beenintuna waxaa weeye iyaduna aayadii oo kolkii la sheegay la diiday oo lagu beeniyey oo la celiyey, ciddii waday lagu celiyey oo la yidhi, kolkii la yidhi aayaddan sidan Ilaahay baa yidhi, ma odhanin, waa takdiib, ma odhanin Ilaahay baa jira, ma jiro, yani celinta raddiga isagaa weeye, raddiga isagaa weeye. Marka kufriga iyo takdiibku saasay ku kala duwan yihiin. Kufrigu waa in Ilaah subxaanahu wa tacaala wujuudkiisii iyo aayadihiisii oo dhan la qariyo. Kanna waxaa weeye waa falcelintii qofka kolta kufriga isaga ah oo uu muujiyey weeye, oo uu diidayo, beeninayo. Marka kufriga islaam baa kasoo horjeeda, yani takdiibkana tasdiiq, rumayn baa kasoo horjeeda. Nacam, kafara aslama baa kasoo horjeeda, kadabana sadaqa baa kasoo horjeeda, rumeeye. Waxay beeniyeen aayadihii Alle ee kuwii hore markii ay maqleen, waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara ayunahum la yidhi, kolkay maqleen wixii Alle soo dejiyey aayadihii ahaa, aayadihii Alle markay maqleen bay ooyeen ooy rumeeyeen. Kuwanna way beeniyeen, kuwii bay ka soo horjeedaan. Marka kuwii waxaa la yidhi fa athaabahum Allahu bima qaaluu jannaati, kuwanna waxaa la yidhi asxaabu aljaxiim.
Kelimadan jaxiimka la yidhaaho waxaa iyada iyo jahannama waa isku macne. Asxaabuuljaxiim iyo asxaabu jahannam isku wax baa laga wadaa. Jaxiimku waxaa weeye ismun min asmaa'i annaar, naarta asxaab asmaayadeeda yay ka mid tahay. Asalkii hore intaan kelimadan luqa ahaan aan yani loo isticmaalin arrinka isaga, luqa ahaan waxay ku noqotaa saddex macno. Dabka weyn ee aada u horaya way noqotaa, dagaalkana way noqotaa oo jaxiim baa isagana la yidhaah, cayn al asadna waa la yidhaha, isha libaaxa, oo qofku markuu ishiisa arka il cadaawad oo aad moodid inay yani ku caawirayso oo yani qofku de malaha cabsida bani aadamka unbay maaqaane, waxaa la yidhaha ishiisu qofka ka dusaysa qofka arka, saasay odhan jireen carabtu. Marka cayn al asad iyo dagaalka iyo dabka aada u horaya intaba waa la yidhaahaa. Hadda waxaa laga wadaa waa naarta jahanamaado, waa dab aada u horaya dee, oo wuxuu Ilaahay kululeeyo oo shido waxa ugu adag weeye, ugu shidnaanta badan weeye. Waxaasna Ilaah baan ka magan galle. Wuxuu u yaalaa aladiina kafaruu wa kadabuu biaayaatina, kuwa Rabbi leeyahay, kuwa ku kufriyey ee beeniyey aayaadkanaga yaa naarta waxay u yihiin asxaab bay u yihiin. Asxaab waxaa lagu yaqaanaa labada qof ee isjecel ee isku macnaha isla joogta mar walba yaa waxaa la yidhaha asxaab. Asxaabtu marka waxay leedahay macno luqa iyo macno istilaaxi ah. Macnaha luqawiga ah baa hadda meeshan laga wadaa. Shay walba oo shay laasimo oo la jooga saaxibuhu baa la odhanaya. Hataa qofka marka sajaanka iyo maxbuuska, qofku yani qofkii sajaanka ah oo yani dadka qofka xidha ee la jooga ee xabsiga la jooga, xabsiga ilaaliya, waxaa la yidhaahaa haada saaxibu masjuuniin, waa kuwan xidhan saaxibkoodii. Saaxib uma aha oo ma uu jeclo oo ixsaan kama dhexeeyo, laakiin wuu la nool yahay oo iyagii maalin habeen la jooga. Marka naarta calaaqada ka dhaxaysa iyaga iyada iyo kuwan ma aha calaaqata alxubbi, waa calaaqata almulaasama bilciqaab. Waa labadii shay oo isla jooga laakiin ciqaab uu wada jooga. Asxaab saasay ku yihiin wada joogiddaa wey, luqa ahaan teedii baa laga wadaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga, wa kadabuu beeniyey aayadihii Alle, ulaa'ika kuwa asxaabu aljaxiimi, naarta jaxiim ah asxaabteeda weeye, asxaabtii jaxiimaad weeye. Meeshaa marka, ikhwaanii fil islaam, aayadaha isaga ah waxay noo soo ammaaneen kuwii yidhi innaa nasaara, kolkii ay diinkii galeen oo ay qur'aankii ku raadoobeen, markii ay maqleen diinkii xaqaa qaateen, muslimiin noqdeen, Ilaahay waa kay ku ikraamay gaayat alikraam. Kuwanna iyaguna waa ka dhibkoodii, kolkii ay kitaabkii maqleen oo xaqii maqleen oo nabigii arkeen bay diideen, iyagana waxaa lagu abaalmariyey sidaas oo jaxiima looga dhigay asxaab. Labadaa dariiq ciddii soo qaadayay mid waliba wuxuu helayaa waxa meesha lagu sheegay. Aayaadka Alle kuwa beeniya oo ku kufriya oo diida, ciday doonaanba ha u dhasheene, asxaabuuljaxiim. Aayaadka Alle kuwa maqla oo dhagaysta oo aqbala oo qaata oo noloshooda ku dabaqa oo ka manhaj dheesha ka dhigtana, waxa weye muxsiniinta lagu darayaa. Waana sidaas sunnada Alle weeyaan, oo cidna muxaabaad uma samaynayso, mida ma taqaano meel yani mantiqiya meel la degan yahay ma taqaano, jinsiyada ma taqaano. Sunnada Alle waxaa weeye waa khaaliqii wax walba iska lahaa. Sunnadaas iyo jidkaasuu samaystay. Dariiqa ciddii soo maraya waxaasuu helaya, dariiqa wixii soo marana ikraamkaasuu helaya. Marka inaan sidaa u ogaano, labadaa dariiq aan ku tashanno weeye, oo inaga lafteennu labadaa dariiq unbaa inoo yaalla. Adiga inuu aabbahaa mu'min ahaa iyo ina hooyadaa saalixa ahayd kuma anfacayso, inuu aabbahaa gaal ahaa ama xumaana wax kuma yeelayso. Adiga labadaa dariiq sidaad u kala qaato unbaa Ilahay kugula xisaabtamaya. Wa sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.